Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxa uuna maanta mar kale soo bandhigay cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Wariyaashayada ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey qaabka ay maanta xisbi mucaaradka Wadani usoo bandhigeen ololahooda doorasho.
Iyadoo gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay muddooyinka u dambeysay ka socotay ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada ee dalka Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maalintiisii lixaad ay ku beegnayd maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii 11aad 2017, waxay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil kusoo bandhigeen cududooda taageero. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadanaya intii ay saaga ku guda jireen ololahooda ay ugu diyaar garoobayaan ay kuna muujinayaan cududooda taageero, magaalada Sheekh waxay ku soo bandhigeen gucleyo gaada ka ciyaar ay aada ugu labisnaayeen astaanta xisbigu gaarka u leeyahay, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan ay kuna muujinayaan cududooda taageero. Halkudhigyadaas iyo gaada ka ciyaarkaasi markay soo idlaaday ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga ee degmada Sheekh waxay fagaaro kala hadleen taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoo taageerayaasha ku ammaanay sida mugga iyo miisaan kale ay maalinba maalinta ka dambaysa ay uga soo kordhinayaan taageeradii hore u hayeen xisbiga. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi kala hadlay dadweynaha sida tani.
Waxaa muuqataa saxansaxa guuleed oo xisbiga Waddani wuxuu saaka dareemayaa. Aan isdhegaysanno fadlan. Wuxuu dareemayaa saxansaxa guuleed, saxansaxa guuleed ayuu xisbiga Waddani saaka dareemayaa. Waa markii u horraysay.
Daawanaynaa Waddanina hadduu insha Allahu tacaala waxba qaban waayo isna shantiisa sanno isagana waynu beddeli. Marka waxaan idiin sheegayaa in dadku waxqabad bay u haraadan yihiin, dadku waxqabad bay doonayaan. Lacag meelaha lala meeraysto oo kolba qof hebel oo intan la yidhaahdo maanta looma baahna. Waa lacagtii ummadda wax loogu qaban lahaa markii hore. Insha Allahu tacaala Waddani wuu guulaysanaya, ummadda reer Somaliland oo dhan ina way wadataa maanta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Cabdiraxmaan waa nin aad u nasiib badan, waa nasiib leh. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa.
Maalin baa inoo hadhay, kadibna waa codayntii. Waynu u dhabar adaygaynaa maalintaana, sidan iyo si ka badan baynu soo baxaynaa haddii Alla idhaahdo. Hees baana aad baynuga helnay heestii maanta, bedeluu bay maba hees laynooga dhigayba. Bedeluu baynu maanta waxaanu jeclaysanayba inaanu khudbada iska daynaynu heestaa dhegaysanna baaban jeclaa baanu badhaadhahaynu gaadhnay bedeluu, taasaynu jeclaysannay maanta. Waxaan leeyahay kaadharkii waa la iibsanayaa, hala xijista kaadharkiinna. Kaadharka Kulmiye wuu iibsanayaa, wuu ku talagelayaa. Maxamed Faarax Qabiille xalay waxaa lagu baayacay $700,000. Waa $700,000. Kulmiye halkaasuu ka dhegaysanaya baanu malaynayaa, shaashadda ka dhegaysto raggii baayacayay Cabdalle iyo gaadhi weliba haartoba Cabdalle.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu soo kordhinayaa dardar ka duwan dardarihii hore ay ku bilaabay ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Kalsan TV, magaalada Sheekh.